Miyay caqligooda ku ciyaarayaan aan isdhahaa markaan arko qof Axmed Madoobe iyo Deni taageersan oo kaar daaroodnimo wata? Waa Daarood intay ku caareen ay meel kasta ceeb iyo foolxumo iyo mataqaana ilaaca ay u dhigeen wey. Qof kaleba ha ka hadla Daarood, laakiinse qof Deni iyo Axmed Madoobe wata oo Daarood ka hadlaya markaan arko waan bayaabaa. Niyo ummaddu ma saasay rabtaa inay ku noolaataan isdhahdaa. Qodobadaanaan raba inaan ka hadlo. Qodobka koowaad horta odaygan Mareexaane Food fariin baan u dirayaa isaga, codkiisa oo dhammaystirana waan idiin shidayaa. Daaroodnimadan uu ku celcelinayo uu rabo inuu dadka ku kiciyo oo ku beer laxawsadana, inaan caddaymo cadcad oo muujinaya siduu caqliga uga aradan yahay baan rabaa inaan siiyo. Annaga Daarood aan xisaabtamayna maanta, Soomaalida kale idinkuna halkaas goobjoogayaal noqdo oo bal soo dhowaada. Runtii aniga Xasan wuxuu iila sameeyey madaxda Soomaalidu iila sameeyey, wixii uu qaldana waan ku dhaliilaya, markhaati baa iga tihi, wixii uu saxana waan ku ammaanaa. Sidaas si lamida Deni iyo Axmed Madoobana tabtaasoo kale ii, Farmaajona sidaasoo kale u ah. Haddii Farmaajo wax qaldo waa bini aadan, waa lagu dhaliilayaa, adduunkan ma dhammaystirna. Tabtaas anigu dhex tagay, cid aan taageero haba yaraata ma ay jirto. Aragtidayahaygana waa taqaanaa say u cadcad yihiin iyo halkan ka xabada rito iyo qabyaaladda halkaan kala joonnana qabiil u doodin, waad markhaati baad ka tihiin. Soo dhowaada. Laakiinse marka arko qof waxa noocaan oo kale ummadda la hor imaado, wallaahi waa cusbada igu kacda. Ha muuqaalkan iga fogeeyo, laygarayo, qaybta hoosena bal aragtidiina iyo afkaartiina igula wadaago. Soo dhadhawaada. Intaan horta hadal badan idinku dalan, 2 daqiiquu ninkaas hadlayaaye, bal labadan daqiiqa ila dhegaysta ilma adeerayaalo iyo Soomaaliya.
Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilka wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano, shantaas waxaa xukumo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqi wuxuu u xilsaaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xilsaaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganhayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalib, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan weeye. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiyaa. Daaroodna maanta halkaasuu marahayaa. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa. Nimankii lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey. Ma kelmad been sheegahayaa in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Maandhow ilow shiidhow ahwiir ma umulba. War ma annaga, xataa ma annaga, xataa ma annagaa nagu dayaysaan? So anigu maanaan joogin anigu haddeer 2000 markuu Farmaajo xukunka joogayo wixii dhacay anaaba goobjoog ahaa. Wixii iga horreeyey intaanan dhalanna dadkii odayaashii, hooyooyinkii iyo Soomaalidii joogtay mar way nool yihiin, intay dhintan Allah u dhaxariisto, oo markhaati bay ka ahayeen wixii Daarood geystay. Xataa ma anigii taagnaa, xataa ma anigii waxaa la iiga sheekeynaya maana waxa goobjoog ahaa. Horta waxaan leeyahay mataqaanaaye xildhibaan Food waa nin Mareexaana, wuxuu rabaa xildhibaan inuu Axmed Madoobe siiyo.
Intaas wuxuu u marayaa oo waxaasoo dhan u samaynaya waa kursi xildhibaan inuu helo. Waa raganimo. Meeshuu rabo mataqaanaa bariiskiisa iyo aragtidiisa iyo siyaasadiisa ha ka ololeysto, xaq buu leeyo, ma diidin. Waxaan leenahay nin Mareexaana tahay, haddii daaroodnimadan aad la geyraysid ay dhabkaa tahay, Axmed Madoobe inta u tagtid Kismaayada hadda joogtaa, ninka kaa dhexadlaya weeyo, xaaladda ku kululaatay oo adiga kaasoo dhexadlaya, waxaad dhahdaa: "Axmedow walaalow, 15 sanaad meesha joogtaaye, nin Daarood u doodayana waan ahaye, bal kursiga qabaa'ilka kale ee Daarood ee Hartiga ama Mareexaanka meesha jooga iyo Absamaha kale xataa iyo Ogaadeenka, xataa Daarood kale iska daa, Ogaadeen kale iska daa, war xataa reer Cabdille kale u dhiib kursiga ku dheh, bas intaas ka keen." Haddii daaroodnimadan dhabkaa tahay, Axmed Madoobe daaroodnimadan uu ku yiri mataqaanaaye ii hadal, ii hadal, kool bakis baa tahay, bal xataa iska daa Daarood kale iyo Mareexaan kale, war reer Cabdille kale kursiga ku wareeji ku dheh, bas intaas dheh. Su-aashaas weydii Axmed Madoobe. Shaksiyan nin Mareexaanaa tahay, waxaad doonaysaa daaroodnimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in adeerkaa ah wax u tari weyday oo uu ku nabadgeli waayey in ay ku nabadgalaan Axmed Madoobe iyo Deni oo maantay go'doon siyaasadeed, siiba Axmed Madoobe. Caqliyadda noocaasana waa idegi weyday. Adoo Mareexaana inaad caaway saas u hadashid aad bay ii degi weyday. Ma aqaan inuu Farmaajo waxa kala dhexeeyo uu mataqaanaa daaroodnimadii ugu nabadgeli waaya aad rabtid Axmed Madoobe iyo Deni oo lugaha qabtay Farmaajo ay rabaan inay ugu nabadgalaan. Taasna mataqaanaaye adaa la rabaa inaad macno u samaysid, taasna macno u samaysid. Arrinta Khaatumo aad ku celcelisay, weli adigaan kula hadlayaaye, Mareexaan Khaatumo inay maamul dhistaan dhib uma arkaane, talkaa Mareexaan ha godobayn. Waa ognahay inuuna Mareexaan ku matalan hadalladaadu, afkaartaada iyo afkaarta Axmed Madoobe la isku laray ay tahay si aad kursi u heshid. Mareexaan maantay Khaatumo u arka seef lagu gowracayo Daarood ma jire. Walaalow, Mareexaan waa tol sharaf leh, ha godobayn. Intaas u dhaafi mayo, intaas u dhaafi mayo, intaas isagay ku kabanta. Arrimahan kale ee Daaroodka, Daarood baa loo tashaday, afar nin baa Daarood u tashay, waa Fiqi, waa Mahad Salaad, waa mataqaanaa iisheeg ha, labana waxay xukuntaa Puntland, labana waxay xukuntaa Jubbaland. Baan rabaa inaan wax ka dhaho weliba ilma adeerayaalow iyo Soomaaliya iyo tolow, qaabka isagu uu u dhigay baan u dhigaynaa, xataa meel kale aadi mayno. Wuxuu yidhi Fiqi iyo Mahad Salaad waxay adeegsanayaan, Fiqina wuxuu adeegsanayaa rag Harti ah oo Puntland buu rabaa inuu ku burburiyo. Mahad Salaadna wuxuu adeegsanayaa buu yidhi Cabdirashiid iyo Xamse oo Jubbaland buu rabaa inuu ku burburiyo. Bal qaabkaasaan u dhigayaaye xataa meel kale aadi maya, ila fiirsada. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh oo madaxweyne ah, iyagoo baagamuuddo ah oo qabyaaladaysanoo halkaas jooga sidii mooryaantii u dhaqmaya, oo diyaaradihii loo diiday, oo tuka cambaara laga dhigay, oo Hawiye u fiiri, oo Hawiye uusan rabin, oo Hawiye oo dhan ay mataqaanaayay musbaaxdii nabad iyo nolol loo shiday. Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi Iswaaqron buu yidhi iyo reer Bari musbaaxdii kacaanka loo shiday buu yidhi, musbaaxdii nabadii nolol baa u shidnayd iyo Farmaajo oo Hawiye nacay. Nimanka Daarood ee madaxda ah ee weliba kuwaad u doodaysid ah ee Mahad iyo Xasan iyo Fiqi iyo Sanbaloolshe ay wax u yeerinayeen oo madaxweyne Daarooda oo filada jooga ay lugaha ku qabanayeen, kuwaasi maxay noqonayaan? War bal fiirsa, Xasan Sheekh, Muuse Suudi, Mahad Salaad, Fiqi, Axmed Madoobe iyo Deni bay adeegsanayeen say Farmaajo oo Daarood ah oo madaxweynihii qaranka ah ay lugaha u qabtaan. Weliba Deni ma qarsanayn, tafagaaru wuxuu ku yidhi Cabdi Qaybdiid baa inta tunka isoo qabtay buu yidhi adaa Daarood ee kursiga ninka Daarood nooga keen. Sambaloolshana ma qarsano inuu adeegsanayana waa sheegay. Fagaaru inta ugu yeeray buu wariyaaya Axmed Madoobe iyo Daniyow, shirkii beelaha Mudulood bay ahayd. Sidii Cali iyo Caydiid ha nagu noqonine, ninkan Daarood ee maska surka nooga duubana naga fujiyo. Ataariikhu laa yarxam, way duuban yihiin, YouTube bay yaallaan. Waa saad u dhigtay baan kula dhigayaa. Waxaan ku leenahay marka haddiiba Aad rabtid inaad u doodid Xasan iyo Mahad iyo Fiqi oo geel qalanaya oo mooryaan ah, raggii iyagoo bannaanka jooga ay ku shaqaysanayeen. Walaalow, Fiqi maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mahad Salaadna waa taliyaha sirdoonka NISA, Xasan Shiikhna waa madaxweynaha Soomaaliya. Hawiyana ma ay matalaana, qaran Soomaaliyeed bay matalaane laabta gasho. Shalay markay baagamuudada ahaayeenoo mataqaanay mooryaanta u ekaayeen baad u shaqaynaysay. Waxaad rabtaa maanta inaad qabiil ka dhigtid. Qabiil ma ahane, laabta gasho. Waana ku caddaynaya, Xasan xildhibaanadii Axmed iyo Dani qorteen baa xilka u dhiibay. 48-dii xildhibaan ee Puntland iyo 55-tii xildhibaan ee Siciid ee Axmed Madoobe qortay baa xilka saaray oo nin Daarooda ka soo saaray filada. Ma noqonayaan markay Hawiye ee waxay noqonayaan xildhibaano 325 nin ay doorteen oo qaranka Soomaaliyeed matalaya. Ma ahan marka uu banaanka joogana waa caadi, markuu filada ku jirana waa Hawiye. Kaa yeeli mayo, kaa yeeli mayo walaalle. Waxaa doortay xildhibaanadii Axmed Madoobe iyo Dani gacantooda ku qorteen. Fiqina waa wasiir gaashaandhig oo Soomaaliya, Mahad Salaadna waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Ha, adigu saad rabtid kaa yeeli mayo di. Ha, maama maanta Hawiye noqday markaad kursiga geysay, laakiin shalay markuu mooryaanka ahayo geela qalanaya caadi buu ahaa. Cid kaa yeelaysa ma lahane, mataqaanaaye sida aad adigu u dhigtay baan kula dhigaya, qabso. Ha, aadi xataa meel kale u aadi mayna, intuu yiri baanu dhahaynaa. Fagaaraad shalay waxaad ka tiri raggaad u doodaysid Axmed Madoobe iyo Dani, hankayaga waxaan isku sharaxaynaa buu yiri inaan Farmaajo meesha ka saarno, ciddii timaada la shaqeyno. Ma oran han madaxweyneaan leeyahay aan kursiga ku tago. Dari buu ahaa ninkaas. Xaniiyihii iyo awooddii uu shalay uga qaaday kursiga Farmaajo oo Daarood ah, Xasan Shiiqo Hawiye ahna ha isaga dhiciyo. Waa intaasi noqonaysa. Waxba yaan Daarood lagu soo galgalane walaalayaalow, Daaroodkan aad rabtaan inaad maalintaad doontaanna jeebka kala soo baxdaan, maalintaad rabtaanna aad aasaysaan oo ku caalaysaan, cid idinla Daarood noqonaysa ma jirto. Odayga.